Insha Allahu tacaala, waxa waaye waqti badan ma hayo. Waqtigaan rabaa inaan waxyar aan idinka qosolsiiyo, mataqaanaa, Captain Ayubna arrintiisa inaan idin sheego, mataqaanaa, Captain Ayub yaa soo duuba rabaa inaan idin sheego. Asxaabta la soo jeeda, sheeg laga la saar, insha Allahu tacaala, haddii ilaa yidhaahdo. Lamaan soo dhawaada, insha Allah. Maxaa yeele, walaalayaal, cawad waxaa waye ciyaarihii waxaa jiro oo Yurub, mataqaanaa, koobka Yurubaa jiro. Waxa waaye xulka qaranka Itaaliya iyo Turkiga ciyaarta ugu horeysa laisku fura cawada 10-kay bilaabanaysaa. Marka labadan saac waqti badana, 2 saaca noo hartay. Marka waxaan rabaa inaan barnaamij xiiso badan inaan idin soo tabiyo, insha Allahu tacaala. Qarxis badan aan idin soo wada, insha Allah, haddii laa yidhahdo. Almajerteniya, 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 boqortooyadii Majeerteen waxa waaye maanta ceebta kuxumida dhex fadhisaa. Waa ka xumaa Majeerteen insaan loo galo, waxaa ka xumaa Majeerteen inuu habaar ku dhaco, waxaa ka xumaa Majeerteen inuu sixir ku dhaco. Aad aad uga xumay, aad aad uga xumay. Marka waxa waaye maanta maadaama ay tahay maalin Jimco ah, waxaan u duceynaynaa beesha Majeerteen, u duceynaynaa beesha Majeerteen ilaa haysto beesha Majeerteen, isha Hawiye, isha Daaroodka kale oo mataqaanaa ku dulman Puntland, sida mataqaanaa Dishiishle iyo Leelkase, mataqaanaa isha Isaaqa, waxaas dhan haysto. Marka walaalaheena waa u duceynaa, beesha Majeerteen u duceynaa, beesha Majeerteen. Waxaan ku dhahay social media, waxaan ku dhahay waxaa laga dhigaa, ku dhahay, wallahi bilaa tala dooro bi ku dhex dhacda laga dhigay. Waxaan ku dhahay gabadhoodii, waxaan ku dhahay jugta culus waay. Waxa waay ninkooda siyaasiga jugta culus uu noqday, ninkooda uu midiyaha ka doodaya jugta culus uu noqday, Sharma Boy wuxuu noqday jugta culus uu noqday. Hadda is Majeerteen dhan jugta culus waa. Marka wallahi bilaa tala ceeb iyo fadeexay dhex fadhiyaan. Laa xawla walaa quwata. Intaa noolaa habeen habeen kuma seexanin Sharma Boy ee ninka la yidhaahdo Captain Ayuub aasaas loo kali doona. Hal habeen ma ku seexan, wallahi bilah inaan ba idin sheegin. Nin dhan oo social media soo fadhiistay oo bulsho dhan wax u sheegay oo qabiil laandheer ka dhashay oo Cumar Maxamuude, wallahi bilah ta markaasa waxaan ku dhahay naag xun oo laclac eh oo hataa aan Soomaali ahaynaa loo diray. Wallahi bilah si loogu baashalaa idin sheegaa, qarxisaa idin soo wadaa. Wallahi inaan ba idin sheegay, wallahi waa lagu baashaala Abu Kabtan Ayuub seetaa loogu baashaala, wallahi, wallahi, wallahi bilah taala. Marka aad uguma fogaanayay, laakiin waxaan sheegi doonaa sida sirtaan sheegi doonaa, sirta loo duuba ayay sheegi doonaa. Asxaabta lasoo jeedi, sheeg laga hala saaro, insha Allahu tacaala. Sidoo kale barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa Ilka Case, aan dul istaagi doonaa dilaara Ilka Casaa qosol idinkaga hayaa. Dadka waxay la yaabeen alfanaan Ilka Case. Ogtay fanaan buuxa waaye, fanaan waxa waaye legend oo raabka legend oo ka yahay, macnaha waxa waaye fanaan buuxa waaye, waa boqorka waxa waaye raabka waaye. Laakiin waay Ilka Case naagaha uu uga sikadaa? Naag uma dhawaado, naag waxa hoosta kama galo, naag waa neceb yahay inuu ku dhaga hataa, naag waa neceb yahay. Fanaaniinta dhan hataa waa leeyahay. Marka maanta waxa barnaamijka waxaa iskale fanaaniinta, waxa waaye aan marba barnaamijka dhex aan ka sameeyaa. Idinka waxaa ogtihiin mala, walaalayaal, dad waxaa jiro waxaan ku qoslo oo ka helaa jiro oo umad shiishada ku cabo oo ku qoslo. Fanaaniinta ilaa Hargeysa ilaa Kenya wallahi way ku qoslayaan. Fanaankii la galo waa ku camiranayaan, aad iyo aad u raaxaysanayaan, shiishaday ku cabayaan. Marka ninka la yidhaahdo, mataqaanaa, ilaah kuma sabadiida, Ilka Casaa shida, Ilka Casaa miiska saar maanta haddii ilaah yidhahdo. Waxaa waaye Ilka Case fanaaniinta markuu hees la qaadaya naagaha, markuu Kenya joogo, markuu Maraykanka joogo, Ilka Case naagaha waa ka sikana, naagaha waa ka cararaa, way shakiyeen. Marka fanaaniinta dumarka waa shakiyeen. Maanta waxaan idin sheegi doonaa, maadaama aan ahay dhakhtarka oo mataqaana oo Soomaalida psychology ahaan idinka, wallahi afiir kuwa xanuunsan isbitaal ay ku jiraan, ana idaawana waa qoslayaan. Ninaa guri iska fadhiya anuu idaawana waa qoslaya, ninaa qabiilkiisa karbaasha waa qoslaa. Wallahi bilaa dhabesha nin kuwa garow iga soo waca Majeerteenka karbaasha ay ku qoslayaan. Ani psychology ahaan niyadda idin dhisa waa programkaas idin sameeyey. Soomaalida imtixaan waaye, cadow waaye. Waxaan ku dhahay hataa ma yaqaanaan thank you Shariif, hataa ma yaqaanaan, wallahi bilaa ana isi caya. Soomaalida wallahi bilaa tala waa dad imtixaan oo waa imtixaan waay. War thank you inaa dhahdaan waay. War qofka markuu kaa qosol siiyo for free aan kaga qosol siinayo, ani for free. Wax xataa ma ahan wax oo abwaan soo qoray maahan, waa wax ana aan soo diyaariyo waay. Anoo hadda saan u hadlayaan samaynaya. Wallahi hadda fiiri, Ilka Casi program soo diyaarin saa u sameynaya. Fiiri marka waxaan wuxuu Ilaahay heebad ii siiyo waay, waxaan Ilaahay heebad ii siiyo isla markaasaan sameynaa. Qofka magaciisa iyo qabiilkiisa iyo dabeecadiisa run eh laad u fiirso iyo dhaqankiisa macnaha ah run eh. Waxaan kale waxa waaye waa la farsameynaa, waa la farsameynaa. Markaas waxaan ku dhahay baashi waa macaanaanaysa, waa macaanaanaysaa adduunka. Waxaan ku dhahay wallahi waa karbaashka oo waa geli doonaa Kabtan Ayuub, sirta Kabtan Ayuub waa idin sheegi doonaa, sir badanaa Kabtan Ayuub soo wadaa, mataqaanaa, iyo beesha ma jirteen. Walaalayaal, adduunka fanaanka asoo fadhiyo, ninka caanka asoo fadhiyo, ah wallahi dharka laga dhiga. Hadda nin dhano Ilaahay xoolo sii waay, Cristiano Ronaldo baa kena, Cristiano Ronaldo asoo fadhiyo hadda ciyaartooy dhan waay. Markii bilada la bixinayo hadda waa fadhiya, waa fadhiya, Messi aa fadhiyo, waa la forjeyna. Wallahi billahi taala, dharkaa laga dhigaa, ayagoo fadhiyana la forjeyna, dadka dhan waa la sacbinaa, shaha shaha shaha. War waxaan ku dhahay ilbaxa idinka dhig waay, ilbaxa idinka dhig waay. Heer baadiyaal oo badow aad tihiin, jaahiliin aad tihiin. Ficina Soomaalida waxa facooda ka reeba waa number one heer baadinimada. Soomaalida facooda waxaa ka reeba dhaqan xumada. Soomaalida facooda waxaa ka reeba in qabyaaladaa ka reeba. Hadda wallahi bima sheego, dad hadda waxay umalayaan mataqaan 1 milyan waa badihii. Soomaali badan hadda waxay umalayaan Soomaali iyo qabiilka isku qaldooyin. Waa maxay haddii la Soomaali? Wuxuu ku leeyahay Hawiye, Daarood, Isaaq, Digil, Mirifle, Cadcad. Kan intuu cadcad intuu ka imaaday, Isaaq asalkiisa intuu ka imaaday. Soomaaliduna saasay umalayaanbo. Wallahi bilahi wajigan, wallahi waa heerbaa akbar, heerbaadel jaahil waay. Waa geli doonaa karbaashka, waa geli doonaa. Walaalayaal, wadanka Finland, wadanka Sweden maxaa loo dhahay? Wadan maxaa loo dhahay? Bal haddu fiirso, Finland wadan maxaa loo dhahay? Maraykanka, United States of America, maxaa loo dhahay? Hadda maxaa idin faahfaahinaa? Waa maxay Soomaaliya? Idin faahfaahinaa ereyga Soomaaliya, idin faahfaahinaa. Soomaali qabiil ma ahan. Mar kale faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay dowladdiisa waddanka soo u burburiba Siyaad Barre si waddanka looga saaray, dadka iskool looma dhigin. Waxaa loo dhigay keliya xisaab iyo waxaa loo dhigay iyo waxaa loo dhigay historia loo dhigay. Wallahi Hargeysa iskoolaad ka furan, Garow iskoolaad ka furan, Muqdisho jaamacad ka furan. Hataa waxaa lagu dhigi lahaa bes maadigaa la dhigay, lama dhigin. Horta wadanimo dadka ummad in la baro waay. Wallahi Soomaalida wadanimada horta in la baro waay. Hadda haddaa weydiiso waa maxay Republic of Somalia, wallahi makuu sheegi karaa inaa be sheegin. Republic of Somalia waxaa la dhahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la dhahaa. Waa maxay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya? Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxa waaye nation ama population dad ah oo wadanka la dhahayo Soomaaliya u dhashay waay. Qof ku rab ha noqdo, qabiil ku rab ha noqdo, meeshuu rab ha ka imaado, laangaab ilaa dheer wuxuu rab ha noqdoba, waxaa la dhahaa Republic of Somalia la dhahaa. Qofka Soomaaliya ku dhashaa laga hadlaa. Wuxuuna qabiil ku rab ha u dhasho, waa Soomaali waay. Qabiil waxa waa kan lagu abtirsado waay. Hawiye waa abtirsanaa, Majeerto wuxuu kala baxaa, Abgaal, Hiraab, Murursade, babababa waa sii kala baxa, asaa jufu sii kala baxa, Daaroodkan waa sii kala baxa, Cadcadka sidoo kale ah, Isaaqa sidoo kale, Samaroonka sidoo kale, Dir sidoo kale, Madhibaan, Gabooyaha sidoo kale, nimankan la yidhahdo Raxaweyn sidoo kale. Sidaasay u kala baxayaan. Taas waxaa la dhahaa the qabaa'il oo ah abtirsashada oo laisku garta, macnaha litacaarafu qabaa'ila waay. Laakiin Soomaaliya waxa waaye wadanka Soomaaliya waxa waaye waxaa la dhahaa wax qof kastoo waddankaas ku dhashay aa la dhahaa Soomaaliya la dhahaa. Bulshada saa in wax loogu sheego waay. Dhakhaatiiraa lenaa, professoraa lenaa, wallahi ibna bid sheegay, wallahi waxay gari waayeen hataa sida waxaas loogu sheegaya gari waayeen. Walaalayaal, adduunka marka saas waa. Marka Carab, wadamada Carab saas waaye, Masar saas waaye, mataqaana Kenyaanka saas waaye. Ninka Kenyaanka oo Kukuuyaha ee nin kastoo Kenyaane waa 40 dhowr milyan waa Kenyaanka waaye. Nin kastoo Kenyaan waddankaas ku dhashay waxa Kenyaan dhalad ah waaye. Waxa waaye Republic of Kenya waaye. Ethiopia Republic of Ethiopia waaye. Uganda Republic of Uganda waaye. Waxaan kala garalaanahay marka Soomaalida waxaa isaga qaldan Republic of Somalia, waxaa isaga qaldan qabiilka isaga qaldan. Marka hadda waxaa la yaabanahay, war hadda waxaa soo baxay 2006-da Soomaaliya waa geli doonaa, kabtamiib waa geli doonaa. Walaalayaal, sharciga la saaray insha Allahu tacaala. Hadda waxaa soo baxay ciidamo Ugandesa imaaday, ciidamo Burundi oo Kenyana imaaday. 2007-dii Soomaaliya soo galeen. Naaga Soomaaliya meesha ay u tageen, askar waa nimankan, waa qooqayaan, naagay u tageen. Ilmihii dhashay kaal adig aad waxaa dhahdaa Soomaali matid, ha kaa yeelee. Bal waxaa dhahdaa Soomaali matid, bal ha kaa yeelee. Ninka jareerka cunugu meesha ku dhalay waa dhalad oo Soomaali waay. Ninkaas 10 sano kadib waxa waa nin weyna soo weynaanayo waay oo dhahay waa aniga Soomaaliya ah, aabayaa waddankaan xureeyey, aabayaa waddankaan mataqaanaa idinkoo isnacay oo Soomaali isbaabi'iyey, aabayaa waddankaan imaaday oo geesi geesi dhala ah Al-Shabaab ka saaray waddankaan, asaa iskale, anaa ku dhashay, anina waddankaan xaq u leeyahay. Madaxweyne ka noqona Soomaaliya, madaxweyne ka noqona. Hadda waa ninkii Ugandheska oo shal imaaday waay. Wallahi billahi taala, 10 sano kadib nin wax bartuu noqonaa, askari noqonaa, waxaan ku dhahay sarkaal noqonaa, Soomaali waay. Kaala adiga ka saar Soomaalinimada, adiga ka saar. Marka adiga marka kaas jawaab inaad siisa lagaa rabaa baaba adiga. Ha ninkan Ugandheska dhalay iyo ninkan jareerka dhalay, Kenyaanka, askariga hooyii Soomaaliga, kaas waddanka saar adiga kaale. Maanta wadankuu difaaca, wuxuu leeyahay aabey waddankan asaa dhisay, aabey waddankan asaa xoriyay kule, Al-Shabaab asaa ka xoriyay. Adoo isnacay, adoo Soomaali ah oo isnacay oo qabiil isku dilay oo isbaabi'iyey, adduunka idinla yaabay, waddankiina iska burburiyey, aabayaa idin imaaday oo idin hormariyey, aabayaa idin xoreeyey. Aniga Soomaaliya la sheegayaba aniga waayo, adiga Soomaali maba tihidbo. Waxaa lagaa rabaa ninkaas, waxaa lagaa rabaa inaa iska celisaa lagaa rabaa. Jareeraa tahay iyo Ugandheesaa tahay iyo baqbaqbaq iyo ma soconayso meeshan. Cilmi waxaa la rabaa had inaan iska celisaa la rabaa. Ninkaasoo kale yaa u jawaabi kara mataqaanaa? Ninkaasoo kale waxaa u jawaabi karo ilmaha say wallahi oo Yurub ku dhashay, ilmaha say wallahi oo Maraykan ku dhashay, kuwaasaa jawaabi karo oo jaamacado dhigtay oo macnaha cilmiyan dhigtay. Waxay leeyihin yes, laguma diidayo Soomaaliya taa, adiga Soomaaliya tahay, waddankaana dhinac ka leedahay.
Laakiin waddankan waa lagaaga tira badan yahay. Nin waxaa tahay oo yaraa tahay adiga, dad soo raadso. Asaga maxay ku qasbaysaa inuu dad raadsado, inuu Soomaali raadsado ay ku qasbaysaa? Ninkaasaa u jawaabi kara bis adiga. Laakiin adiga Soomaali ma tihid iyo adiga wadheesaa tahay iyo adiga aabbaa askari ahaa iyo waxaas ma soconayso baab. Waxaas ninkaas ma ku soconayso, cunugaa ma ku soconayso. Walaalayaal, Soomaalida kabtaniyo waa geli doonaa. Soomaalida waxaa isaga qaldan Republic of Somalia iyo qabiilka isaga qaldan. Waxaan Soomaalida in barnaamijyadan waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka cilmiga leh iyo dadka profesorada in Hargeyso iyo xitaa Hargeysa hataa ha ku dhiirigeliyaan. What is Somaliland ha ku dhiirigeliyan. Hadda Somaliland waxaa laga dhigay Isaaqa laga dhigay. Fiir, waddan Isaaq weliyaa laga dhigay. Warsangeliyaa Somaliland joogo, Dhulbahantaa joogo, waxaa jooga Samarona joogo, Gabooyaa joogo. Somaliland waa la wada leeyahay. Isaaq laakiin wuxuu iska dhigay inuu asiga leeyahay iska dhigay. Taas laftirkeeda waxay u baahan tahay jaamacadaha Hargeysa in lagu dhigo oo la dhaho Republic of Somaliland waxa waaye dadka nationka oo Somaliland ku dhashay, macnaha xitaa kuwan oo Ethiopia ka imaaday oo Somaliland ku dhashay, Somaliland waay. In horta saas oo bulshada hataa lagu wacyigeliyo oo Isaaqa loo sheega hataa. Walaalayaal, karbaashkaan galayna insha Allahu tacaala, maadaama maanta ay summer ay tahay, waxaa kuleel jiro, karbaashkaan galayna insha Allah, karbaashkaan galayna. Nin caafimaad lahay, maasha Allah, dhaha dadaan dhideen mogta. Adiga Soomaalida qaar ma dhidida mogta. Adiga qorax maanta dhan qorax fadhiya xitaa ma dhididayo, maasha Allah dhaha kuwa ishooda Allah iga xijaabay. Walaalayaal, karbaashka kabtan ayuu baan galaynaa iyo mataqaana Ilka Case, mataqaana shar laga la saaro. Walaalayaal, waxa waaye qaybtan qayb yaroo faa'iida aan rabaa. Waxa waaye maanta Jimco waay, sida ogtihiin. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed, hadda qaybtan raggaan ugu talagalay. Gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed garoobada ah iyo gabdhahaba waxay waaye iyo naagaha waxa waaye macal xaasliyaasha ah, waxaa waaye ragga Soomaaliyeed waxay ku xantaan, waxay dhaheen ragga Soomaaliyeed waxay dhahan baqiiliin waaye. Ragga Soomaaliyeed barfuun ma gadanayaan, dukaamada cantar baqashka ay barfuun ka soo gataan. Hal barfuun wuxuu haysanaa 2 bil ilaa 3 bil oo haysanaa. Waxaas ceeb waa nimiyo, wallahi bila waa ceebaysay, waa ceebaysay nimiyo. Yurubaa joogtiin, waa shaqaysatiin, kan aan shaqaysano ceebta qaataa hataa waxaa 500 la siiyaa. War nimayaho, isqurqurxiya nimayaho, barfuun soo gata, ficin ficin iska celiya nimayo, ficin iska celiya. Waxaas ceeb waxaas. War ninka ragga waxaa la rabaa inuu haysto saddex barfuun, afar barfuun inuu haystaa la rabaa, oo ah barfuunada oo high quality-ga, high quality-ga. Haddana waa idin faa'iideynaa. Marka adiga nin shaqaystaa taa, taxi wadaa, basaa wadaa, taraaglaa wadaa, Maraykanka ku Maraykanka, wallahi Maraykanka waxaa lagu leeyahay barfuunada waa la isla marsanaa. Wallahi bilatala reer Minneapolis, reer Minneapolis waa ceebeeyay wallahi, ayagoo 3000 qaato barfuun isla marsanaa. Walaalayaal, habeenkii Jimcaha markaa naag u socoto, waxa waaye barfuun kasta lama marsado, barfuunadu way kala baxsan yihiin. Marka hadda waxaan idin faahfaahinaa saddex barfuun. Ani saddex barfuun aan marsadaa kala duwan. Marka waa idin faahfaahinaa saa u kala marsadaa idin sheegi doonaa. Macnaha tusaale, anaa tusaale idin siinayo, mogtahay, saa u fahantaan insha Allah. Barfuunkaana ujeediin waxa waaye mataqana Giorgio Armani waay. Barfuunkan waxa waaye wuxuu leeyahay cadar oo wuxuu leeyahay qooq uu leeyahay, naagaha ku quuqayaan dumarka maaragta. Wallahi wax jira sheego, wallahi dumarka waa ku quuqayaan. Kan markaa rabto naag inaa habeenkaas aa isleedahay qoftan waa soo shumina, garoob garoob waay, macnaha barnaamijka barnaamij garoobada waay, qoftan garoob waay. Waxa waaye mataqaana u tagaysaa, mata u sheekeynaysaa. Marka barfuunkaana u marsanaysaa qoftaan, waxaa laga yaabaa in ninka mar hore ugu dambeysay. Marka waxa waaye way qooqaysaa barfuunka. Wallahi been nagaa ku qooqaan, been kuu sheegay. Cadar wuxuu leeyahay oo ka aad iyo aad khatar uu leeyahay. Waa ku qooqaysaa, waa ku qooqaysaa, timahay qabsanaysaa, ayada dhan waa isbedelaysa, saasay leedahay, dareenkeeda isbedelayo. Wallahi wax jira shuba shariifka maanta maadaama ay tahay maalin Jimce ah, Ayuubaa geli doonaa, Ayuubaa geli doonaa karbaashkiisa. Okay, kan waa fahanteen. Waxa waaye mataqaanaa very high class waa, wallahi bila aad iyo aad u shidan waa kana. Kan waay waxaa la Giorgio Armani Allah, wallahi bila khatar waay. Wallahi markaa naag u socota bisaa marsanaysa adiga weli naag qooqan u marsanay markay qooqan tahay, macnaha garoob qooqan, garoob qooqan markaa u socota aa u marsanaysaa. Waa fahanteen. Kan walaalayaal waxa waaye asagana khatar waaye, million Allah, asagana waa very high class waay, very high quality waaye. Kan waxa waaye naagta markay ku jeceshahay ama markaa rabto inaad jecel ayada ku abuurto, qofta markay kugu cusub tahay oo rabto inaad jecel ku abuurto oo banaanka awoodeyso, meel cafeteria iyo meel maqaayad iyo meel aadeysa, waxa waaye million Allah, asagana super waay, khatar waa, asagana waa fiican yahay. Walaalayaal, labadan barfuun waxa waaye waa gadan kartiin, waaweynka ma ahan hataa mid kalaan soo wadaa. Kuwan waxaa waaye waaweynka ma aha, waa 100 kan hadda ugu wadato 100 iyo xoogaa uu jooga umaleyna. Maraykanka ma aqaan, laakiin Yurub 100 iyo xoogaa waay, qaali saas ma ahan, waa gadan kartaa. Kana 80 umaleyna meelahaas waa 80, 90 waay, qaali saas ma, asagana waa gadan kartaa. Okay, kan walaalayaal, kan waaweynka waay, kan waaweynka waay. Waxaa lahaa Tom Ford lahaa. Waxa waaye alaabtan, waxa alaabta waaweynka waay. Alaabtan waxaa gadan karo nin Ilaahay xoolo siiyey, nin naftiisa isu roon.
Waxa waaye 300 waaye, wallahi adaa ujeedid, 200 iyo xoogaa waaye, 250, 255 euro waaye. Alaabtaa waxaa gadan karo nin Ilaahay xoolo siiyey. Wallahi bilah talahi, markaa marsato nin ragaa tahay, nin rag. Kana waxaa marsanaysaa markaa rag u faanayso, nin adoo nin laandheera ah, raggaa u faanaysa, raggaa u faanaysaa, raggaa u faanaysaa. Markaa rag u faanaysa, tan garoobada ma ahan iyo naagaa ma loogu talagalay. Kan waxaa loogu talagalay markaa rag u faanayso iyo markaa meel khatar u socoto, aroos iyo mataqaana meel xaflad iyo markaa magaalo u socoto iyo markaa rag la fadhiisanayso iyo markaa mataqaana xaflad iyo show yar iyo casuumaad iyo habeenka casha meel kasoo cashaynayso asxaabtaada iyo waxaas dhan ka waa marsan kartaa. Tom Ford Allah waa very high class, very high quality waay. Waaweynka Allah alaabta waaweynka Allah, waaweynka Allah. Kan waxaa gadan kara nin Ilaahay xoolo siiye, nin Ilaahay xoolo siiye in jaabkiisa macnaa wax ka dhiibayo. Waxaa arkaysaa fanaan dhan, wallahi bila aroos ka heesaa, 2000 oo qaadana, wallahi bilaa tala. Saddex mar, saddex bishi hadduu loo saddex mar heeso, wuxuu qaadanaa 20,000, 20,000 ilaa 15,000 oo dollar. Been mukushaan ku dhaha, barfuunada cantarabaqashka uu marsanaa. War subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa ceebe. Xitaa fanaaniinta waa ceebe, xitaa fanaaniinta inaan ka dhisno waay, labiska, barfuunka, dhinac walba inaan ka dhisno waay. War nimayow yaaq, anaga waxaan nahay 14 million population aan nahay. Waxa waaye, war qabiilkaa naga dhaafa nimayow, qabyaalada naga dhaafa. Adduunka waxa waaye qowmiyaday leeyihiin. Dadka aan la tartan nimayow, nimankan Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo Jareerta iyo Carabta iyo Cadaanka iyo waxaan ku dhahay Laatiinka iyo nimayow, aan la tartan, aan la tartan, aan ficil iska celin, aan ficil iska celin. Wallahi bilaa tala, baawur baawur deen soo qaadana, baawuru waxaa laga yaabaa inuu baawurta ayuuta kusoo qaato oo macnaha lacag oo kusoo qaato. Barfuun si fiican ma wato, labis fiican ma wato. Nin waxaa laga yaabaa inuu baabuur u wato ugu yaraan 800, waxaa sheegaa 80,000, 90,000 baabuur inuu wato, baabuur lacag ka bixiy. Waxaan ku dhahay guri fiican uu degan yahay, waa isku toosiyaan, barfuun fiican ma wato. Marka war adiga noloshaada inaa stable ka dhigtaa lagaa rabaa. Adiga qasab maaha guri fiican inaad degto, inaad baabuur gadato qasab maaha. Waxaa muhiim ah, walaalayaal, waxa waaye dhibaato tahay waxa, walaalayaal, waa geli doonaa karbaashka. Dadkan reer galbeedka maara, dadkan reer galbeedka Soomaalidu, anigoo kale wax badan jooga wadanka qurbaha sida Maraykanka iyo Yurub iyo Soomaalida tataaniga, isfaam daraan haysato, wallahi isfaam daraan haysato. War adduunka waxaa ugu muhiimsan horta adiga meeshaas seexanayso oo aad jiifanayso, noloshaada macnaha adiga shaksiyan, macnaha shaqadaada, macnaha inaad shaqaysan karto, xooggaada cunayso. Fiiri, naftaada inaad daryeesho iyo muuqaalkaaga ummad markay arkaa inaad tahay nin macquula oo maasha Allah oo ummadana ka ammaan helayso, shaqaysana ka arago, maasha Allah. Intaasaa muhiima. Wixii kale waxa waaye adiga tabartaada waa haddaad ayuuta meel dhigato, lacag aruursato, guri gadato, adiga ragnimadaada waay, ragnimadaada waay. Laakiin very important waxaa ah, muhiim waxaa ah adiga naftaada inaad ka bilowdo, macnaha naftaada inaad ka bilowdo inaad shaqaysato, xooggaada cunto, barfuunkaaga, labiskaaga, caafimaadka, maskaxdaada, hurdadaada waa very important waay, very important waay. Intaas inaad iska dhis, intaas iska dhisto waay. Marka dadkeena waa ka xumahay, reer tabareed waaye, ayuutay ku jiraan. Waxaa arkaysaa nin dhan oo waxa waye rag, wallahi bilaa tala, wuxuu ku jiraa 15, 16 naag ayuuta kula jiraa. Waxaan ku dhahay Soomaalina wada ayuuto, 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 garoobadii dhan ayuuto ku jiraan. Waxaan ku dhahay garoobadu waa aragtay, garoobadu waa aragtay. Masaakiinta ayaga naftirkooda wax ma gataa, suuq ma aadaan, dukaamadaas marka iska tagaan, waxay iska daldalanayaan, waa iska soo xaabsanayaan. Xitaa mataqaana hataa dharka qurux badan ma gatas. Garoobay adiga waxaa laga rabaa, adiga garoobaa tahay, sax waay, nin guriga kuma joogo, laakiin abayo single mother ta adiga waxaa laga rabaa nin soo jiitaa laga rabaa. Waxaan ceeb waxaan dukaamada waxaa jirto very high success, very high quality jiro, dharka qurux badan lasoo gashto. Waxaan ku dhahay markaa jidka marayso adi dhan, waxaan ku dhahay kaa arago, maasha Allah iska dhigo. Ayuu ti ku jirtaa, ayuu ti ku jirtaa. Markaas habeenii maalin social media dhex fadhi, social media dhex fadhisaa. Goormaa la shukaansanaa, goormaa la shukaansanaa, goormaa la shukaansanaa? Markaasaa ninaa ya Allah soo shukaaminaya habeenkii, wax usoo qorqoraa, suaajka ku shukaansanaa, waa la sheekaysanaa, waa baashaalina. Markay wax yar sheekaystaan ay meel wada fadhiistaan, karbaashka oo kalto anigu waa geli doonaa qoftii. Waxaan ku dhahay markaas kadib ay xasuusanaysaa inuu nin soo haweysto. Markaas kadib waa qabaysanay. Waxaan ku dhahay warnaa waxaa arkaysaa 4 bil, 5 bil aan weligeed alle make up marsanin oo bukiir tagay. Naagta bukiiray tagaysaa. Xitaa naagi kale waa yaabayaan, naaga xaasilaale waxay leeyihin, "Hiblaayo maanta bukiiray tagtay maanta." Maxaa yeelay qoftan ayuuta dishay, ayuuto macnaha lacagteeda si u dhaqaaleynayso, ayuutay ku jirta, ayuutay ku jirta, ayuutay ku jirta. Walaala dhibkaas waay. Farsaaji waa fiican yahay ayubow, Farsaaji waa khatar waay. Weli waxaa fiican kan cagaarkaa fiican, Farsaajiga cagaarka maaragta, wallahi kaas khatar waay. Kaasna waxa waay naaga ku qoqay, naaga ku qoqayaan, runtaa waay. Kaasaa iloobi, kaas khatar waay. Kaas naaga ku qoqaya, naaga ku qoqaya, naaga ku qoqaya. Weliga Allah naag markaa rabto inaad wax ka qaado oo aad rabto inaad u tagto, wallahi bilah talahi barfuunadaasaa la marsadaa. Iga faaidaysta, iga faaidaysta, iga faaidaysta. Wallahi bilah talahi waa qooqay abu qoftan, waa qooqaysa qoftan, timay faraa gashanaysa, waa isfa fiirinaysa, ayadana waa iska badbadanaysa. Wallahi bilah talahi anaa bay ku sheegay, wallahi madaxa lagu dhufanaa, madaxa lagu dhufanaa.
Weliga Allah maku iloobayso. Naag ma ogtahay, naag haddii madaxa barfuunkaa marsato, hadduu madaxa ku xanuuno, naagtaas noloshaada maku iloobayso, ma ogtahay adiga? Shariifka wadaysta waraan dhinac kasta idinka dhisaan, dhinac kasta idinka dhisaan, dhinac kasta idinka dhisaan. Ayaga caawada markhaati qola hadaa kelmad been ka sheegaya naagahan way hor fadhiyaan. Naag adduunka waxay ugu jeceshahay wax markay carfiso iyo qof markuu ka xanaajiyo, madax markuu xanuuno, ninkaas weligeed ma iloobayso. Weligeed intay nooshaa ninkaas ma iloobayso. Soomaalin maahana, dumarka dhanaa ka mid, dumarka dhanaa isku mid, dumarka dhanaa isku mid. Walaalayaal, mataqaanaa intaas waxa waaye waanidii iyo waxa waaye casharkii waaye oo aan ugu talagalay iskaabuladan oo lagu baastayaashan. Teeda kalena waqti samara lagu jira, walaalayaal, lugaha naga qariy, lugaha naga qariy, waxaas ceb lugaha naga qariy, lugaha naga qariy. Wallahi waa na ceebaysanimaya. Waa carabta mala tartami karno, jareerta mala tartami karno, ajnabiga mala tartami karno. Wallahi bil waxay leeyihin Soomaalida maxaa waaye saan u baabaasan. War nimayow, haddaadan lagu qabin lugaha naga qari nimayow. Wallahi ciilaa iga qabanaa, wallahi anaa ark, wallahi magaalada waaba isan saxsan yahan, laba laba u socdaan, khatar iska dhigayaanba. Walaalow, Ilaahay ka cabso, lugaha naga qari, lugaha naga qari, lugaha naga qari. Laakiin haddaa lagu fiican aad leedahay, reer sports haddaad tahay, lugahaada dhisan yihiin, sax waay, dabagaab soo xiro, dabagaab soo xiro, dabagaab soo xiro, dabagaab waa soo xiri kartaa, dabagaab waa soo xiri kartaa. Anigu wallahi anaa soo dhigay, wallahi ana dabagaab waxaan dhahay niyon lagu fiican haddaad qabin lugaha naga qariya. Wallahi bilaa tan ay bogoshay, wallahi carabtu ay fiiriyaan, jareertu ragga saasoo isoo fiirinaya, wallahi bilaa tan. Markaas ana gafuurka u tagaa, "Do you know me? I'm Somalian. I'm proud to be Somalian." Wallahi bilaa saar le Soomaalima ku faraxsanaan le, saasaan idin difaacayna niyow. Laakiin maxaa haysaa? Rag ma hayno meesha, rag kuma hayno, rag kuma hayno annaga, rag lagu baastiyaal meesha ku hayno. Kabtan Ayuu waa ka mid eh. Hadda Kabtan Ayuu waa kaasaa mid social media soo fadhiisana, soo hadli jaarta anoo laandheere warniyo ilaa ninka suud ku fiican yahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Anaa saas uu fogaanaye, ceybtiisa banaanka taalle, ceybtiisa Allah asture. Laakiin uma wallahi wax jira idin sheegaa, wallahi bilaa tallahi qolalkaa la geli doonaa. Maxaa yeele waa ogtahay ani ciwaanka ma soo dhigi kari video. Waxa waaye nin siigeysanayo, xubintiisa taran gacanta ku hayo, haddana kaaga dar Ingiriis kaaga dar. Laa ilaha. Hadda qaybta waxa waaye Kabtan Ayuub waay. Kabtan Ayuub waa galaan asxaabta la soo jeeda, insha Allahu taala sir badan idin soo wadaayo. Walaalayaal, Kabtan Ayuub ceebaa ku dhacday. Kabtan Ayuub waa fashilmay. Kabtan Ayuub ceebta ugu xidho maanta dhex fadhiyaa walaalkeenni. Ilahi waxaan ka baryaynaa marka horeysa horta waxa waaye inta u asturi kara. Hadda aan sawir laysoo dhigay, wallahi sawir laysoo dhigay, laakiin inta u asturi karna waa u asturayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ninkan waxa waaye naagaa soo duubtay, naagaa loo diray, mataqaanaa, waxa waaye asaga naagaha Soomaalida waa ka cabsanayay, waa ogaa naagaha Soomaalida aad uga cabsanayay. Gabdho badan oo la sheekaysanay, gabdho badan oo shukaansanayay. Gabdhaha markuu shukaansanaya, mataqaanaa, Soomaalidu iska haddana dagaalaa dhacay. Marka dagaalkii Nimca iyo Daahira dhacay. Marka waxa waaye asagana waxa waaye si toosoo Nimca ula jiray. Marka wuu ogaa in la duubaayo iyo in wuxuu iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalinaya gabdhuhu, iska ilaalinaya gabdho Soomaali badanaa oo ninkaan la sheekaysan jiray oo saaxiib la ahaa. Gabdhuhu iska ilaalinaya, suu gabdhaha is ilaalinayay, baloonigii cayaarta waa loo bedelay. Marka waxa waaye walaalkeenay number one horta waxaa lagu dilay herbaadinimadaa lagu dilay. Number two waxaa lagu dilay jaahil oo badow waay number two. Number three-na waxaa lagu dilay naag la-aanta hayso. Macnaha nin wuxuu ahaa naag la-aan hayso, aad iyo aad tabcaan u ah. Keligiis maa, rag badanaa saas la yeelay. Aniga waa kana meeqsana media ku jiraa, Zola jooga, rag badanaa jooga. Wallahi ana ciwaan dad badan waxay umalaya ciwaankana arkeen mugta. Dad badan ima yaqaanin mugta. Adiga qof oo aan ku dhegsana waxay kuleeyihiin ninkaan muxuu ahaa, ninkaan soo caanbaxay, aqoon isuma laha meesha mugta adiga, wallahi. Walaalayaal, Kabtan Ayub saddexaasaa lagu gaaday. Waxa waaye dhalinyaro badan la gaado waa arka aniga oo hataa lacag la weydiisto. Wallahi niman jareeraa gaadeen, waa ta ogeys Zola ka hadli jiray, lacagaa la weydiisanaya. Macnaha waxa waaye, war adi nin ragaa tahay, adiga nin ragaa tahay, naag inaad isu qaawiso waxa waaye qof waxa waaye maskaxiyan macnaha ay yar tahay waaye. Number two waxa waaye qofka herbaadi badow waaye. Waxa waaye adiga nin weynaa tahay, adiga naag waa buuxaan banaanka istaagee. Haddaa naag shukaasata, haddaa weyso naag shadmuutaa buuxa. Jarmalka Kabtan Ayub markaan dhahay herbaadnimada lagu gaaday, markaan dhahay waay, wallahi haddana haddaan aqoon u lahaa lahaa, wallahi waa waanin lahaa, ko waa waanin lahaa. Waxaan ilaa horta barneo soo nafis, soo nafis, bal soo nafis adiga. Haddaan ogaa lahaa inuu soo cuquuqaya miskiinka, wallahi bilaa tala Jarmalka waxaan ku dhahay wax kastaa yaal, wax kastaa yaal, naagasaan laatiin, caddaan, hindha yar, wallahi bilaa tala saan. Maxaa wax pointiga waxaan idin fahnoyaa, sida loo soo duubaa idin fahnoyaa. Kabtan Ayub habka loo soo duubaa idin fahnoyaa.
Kabtan Ayuub naag Soomaali ma soo duubin. Micnaha ceebta ugu xumayd dhex fadhiya. Waxaan u dhaweysan wada maskiinka. Waa ka naxsanahay wallahi, waa ka naxsanahay, waa ka naxsanahay, waa ka naxsanahay. Walaalayaal, Kabtan Ayuub waxa waaye nin ma ahayn oo si fiican u kala yaqaan Jarmalka. Jarmalka naag waa buuxaan, aad iyo aad naag u buuxaan. Saan waa Jarmalka, wallahi billahi tallahi, oo lacaga, macnaa oo lacag ah. Gabar yar oo caddaana hele, gabar yar oo madooba hele, gabar yar oo Latin Americana helaysaa. Marka waxa waaye maadaama uusan aqoon u lahayn, marka waxa waaye wax meeda lagu sameeyey. Marka gabar yar oo caddaan oo Jarmala loo soo diray, ti wax meed waxa waaye ilaa aniga waxaas dhahay Kabtan Ayub xoogaa luuqadu yaqaana, ilaa ninka luuqadda ma yaqaano. Laa xawla walaa quwata. Ingiriisu ku hadlaa, dad badan oo arkeen video soma horta, video waa aragteen soma horta. Walaalayaal, horta codku waa maqashaan sooma? Balka waa go'oyaa, waa go'oyaa, waa maqashaan sooma? Waa maqashaan sooma? Haa, soo qor haddaa ay maqashaan. Waxaan malaynaya inuu codka ku go'aye. Ha, okay, waa maqashaan, okay, ha, okay. Walaalayaal, waxa waaye Captain Ayub naagta Ingiriis fiican hataa ma yaqaan. Ana waxaas dhahay ninkan Ingiriisu yaqaanaa. Do you like you kula, do you like you, do you like you? Wuxuu rabaa inuu dhaho baalkayga ma ka hesho, rabaa inuu dhaho. Waxa waaye odayga waa hadlay, waxay tiri isqaabay dhahday. No, waxay dhahday waa itusi, tiri baalkaaga itusi. Odayga waxa waaye waa hadlaa, markuu hadlo xubintiis taranku ku aadina, xubintiis taranku ku qabanaa. Xitaa macawiista wuxuu wataa oo hataa wallahi bilaa tala oo wuxuu wataa baadiyo wataa. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi bilaa dhabe sheegay, wallahi bilaa tala dad badan waa arkay, weydii, wallahi macawiista kaaga dar see u daalan tahay, see u rafaasan tahay. Laa xawla walaa. War Kabtan Ayuub ha loo gargaaray yaa akhi. Kabtan Ayuub saddex express eh, saddex macawiista mirinda ha loo diro. Subxaan Allah, subxaan Allah, macawiista wallahi bilaa ba ku sheegay, wallahi waa kuwii ariga lagu raacay waay. Wallahi bilaa see u daalan tahay, wallahi wax jira. Wallahi maskiinka, wallahi waa ka nax, anaa ka naxa, wallahi waa ka naxsanaa maskiinka. Wallahi horta markaa arkay, wallahi hadda kii maxaa lahayaa, Bintan Cabdi, Binti Cabdi waa ku qosla aniga dabadiisa markaa arkay. Maxaa yeele daba la koriye, daba la koriye arkay mogta aniga waa ku qosla aniga, wallahi waa ku qosla wallahi. Laakiin ninkan wallahi ma ku qoslin, wallahi inaan ku qoslin. Maxaa yeelay as ahaan nin fiican waay kaantu maskiinka, wallahi qabiilkan waxaan iska jecel yahay, laakiin waxaan ka naxay maskiinka qaabdaradiisaan ka naxay macnaha. Suu wallah haddana kaaga dan suu caatu iyo lugahaas, lugihiisa marka aragto oo anaxaysa, anaxaysa wallahi bilaa tala maskiinka, maskiinka wallahi. War Kabtan Ayuub horta faleebaha lagu diro, horta faleebada nafaqada, wallahi faleebada vitamin C iyo vitamin D ha lagu diro horta, wallahi bilaa tala xoogaa bal ha soo naaxiye. Laa xawla walaa quwata. Maskiinka lugata, lugaha ka naxaysa, lugaha, laa xawla, lugaha wallahi qofka arko waa naxa, lugihiisa waa naxa qofkii arko. Waxaa kaaga daran macawistaa kaaga daran. War Kabtan Ayuub marka waxa waye walaalayaal, herbaadnimada lagu gaaday. Naagtaa naag caddaane, gabar qurux badan si kasta ay tahay, waxaa muraayad waaye inuu balansaday eed, macnaa inuu la hadlay eed, no u dhahdo do you like you kula mo wuxuu yidhi do you like, ha, do you like you? Wallahi bilaa talaas saasuu yidhi. Wuxuu rabaa inuu dhaho baalkayga ma ka heshay, do you like my dick rabaa inuu dhaho mugta adiga baalkayga ma ka heshay. Marka ereyga dhiggaa u gooy, ereyga oo xaajiga u gooy, do you like you? Maskiinkaas waa ka inkaarsadeen, wallahi bilahi waa ka inkaarsadeen. Majeerteen, Majeerteen wallahi sanadka habaara haysto. Walaalayaalo, beesha Majeerteen u duceeye, al Majeerteen u duceeye. Gabadhii waa aragtay qataqtar iska dhigaysay, nimca joogta waa aragtay, waa ka gudoomiyaha ruuxiga hadda loo gudoomiyaha ruuxiga noqotay. Wallahi bilahi maskiinta war waa Majeerteenki waa wareere. Cunugii ugu sidnaa khatarta ahaane maskiinka saasaa la yeelay oo raabka qaaday. War as waxaan ku dhahay ninkii ugu khatarsanaa social mediaha laandheer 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 sheeganayene waa kaa saasaa loo gala maskiinka. War Majeerteen wallahi Majeerteen habaara haysto. Maadaama ay jimcata walaalaha waxayna ka codsanaa inaa u duceysaan almajeerteeniya. Ilaahu Majeerteen sixir ka qaad, ilaahu Majeerteen isha ka qaad, ilaahu Majeerteen cadowgiisa jib. Waxaa kaaga dan Dashiishlaa kaaga dan Dashiishle Dhulbahante. Wallahi wax jira sheega wallahi kuwa maxaa Sawaaqroon, hatta Sawaaqroon Majeerteen waay. Nimankaa la yidhahdo Biciidyahan Majeerteen waay. Wallahi see u raaxaysanayaan, see u jecel yihiin in dhulka lagu jiido Maxamuud Saleymaan, Maxamuud Saleymaan iska dhex arkeen. Ana Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Shariif Alcadaala waa Shariif Alcadaala waa Shariif Alcadaala waa Shariif wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo. Walaalayaal, Majeerteen inkaartaasa haysato, Majeerteen ishaasa haysato, meel kale iska dhaaf, isha ciddooda reer Puntland, isha reer Puntland haysato, isha Dashiishle, isha Muscante, isha mataqaanaa Axmed Hartiga oo Warsangeli, isha mataqaanaa Dhulbahante Darwiishti, iyo ishii mataqaanaa Majeerteenka hataa naftirkooda Sawaqroon iyo Biciyahan. Wallahi bilaa hal ma kuwa badan Sawaqroon ark, Sawaqroon ark. Wallahi bilaa see yeeleen walaalkeena, wallahi kursi cod bursi, xitaa halka kursi aan haysana degmadu hataa waan ugu qabsanaa. Wallahi bilaa tala ilaan ku dhash qof saas dhahayo markuu salaad tukanayo sooma habartamayo, sooma dhahayno Ilaahu naga qabo, Ilaahu Cumar Maxamuud naga qabo, Ilaahu Ciise Maxamuud naga qabo, Ilaahu Saleymaan Maxamuud naga qabo, ma dhahayaano. Meeshaadan ka tusanaa fiiri, meeshaadan ka tusanaa fiiri, meeshaadan ka tusanaa fiiri. Habaar iyo ilaa idin haysato Majeerteen oo nimanka Maxamuud Saleymaan la baxo. Wallahi habaar ilaa idin haysato. Qur'aan akhriya idinkan, reero qur'aan mati idinka, reero faan iyo haddana waa kaasa jugta culus, idinka dhan wada jugta culusaa qaadateen. Fiiri, wallahi cebtiin hata siyaasigiini kii mediyaha ka hadlaay, gabadhiini qurxaneed, waxa waaye fanaankiini, idinkii oo dhan waa laidin fadeexiyey. Jugta culus idinka dhan jugta culusaa tihiin. Marka walaalayaal, Kabtan Ayuub luuqadii u goysa marka, maxaa yeelay odayga qooqaya, odayga naag cad, naag cad waaye, Soomaali maahan. Bahdilka kaaga daran, wallahi Soomaali maahan, wallahi Soomaali maaha. Way hadlaysaa, way hadlaysaa, waa naag caddaan waay oo Jarmal ah waay oo sharmuute oo lacag lasoo siiyey. Meesha ugu xumeed aa la geeyey, macnaha waa bahdil iyo ti ugu xumeed inuu badow herbaadiyahay aa la tusiyey, aa la tusiyey. Waa ka xumaan, aad iyo aad uga xumaan, aad iyo xumaan. Marka "Do you like you" waxa waaye wuxuu rabaa inuu dhaho ma ka hesha baalkaygu rabaa inuu dhaho. Luuqadii marka u goysa. Marka ninkaa marka waxa waaye waa iska babate, waxa waaye xaajigu gacanta ku hayaa. Marka macawistii uu tuuray, markaasaa lagu calooshii, lugihii, lugaha haddaa aragto. Marka gabadha hataa way naxday, wallahi bilaa tala lugay ka naxday. Bismillah, waxay tiri ninkaa muxuu ahaa ninkaas? Kaaga daran maskiinka wuu isku soo aadiyey. Marka markuu asagna isqaawiyey oo la hadlay oo haddana hoost geliyey oo baalkiis gacanta ku qabtay oo macawiistii wixii tuuray oo baalka tutusiyey oo haddana isku soo celiyey. Kaaga daran waa isku soo celin lahaa haddana, wallahi bilaa tala waa isku soo celin lahaa. Wuxuu leeyahay, "Do you like you? Do you like me?" I am sorry, wallahi waa ka xumahay abu, aad aad uga xumahay, aad aad uga xumahay Ayubo. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa walaalkay inaa u ceebbarisaan. Macnaha intaan waxaa waaya inta realityga oo suuqa ku jira waa mugta, wixii suuq ku jira idin shubaa mugtahay, inta video aragtana way aragtay, laakiin waxaa idinka codsanaa walaalkeenna u ceeb qariyay. Marka waqtigaa maanta la joogo, Kabtan Ayuub waxa waaye marka hore kabtan waa mugtahay, hadda kabtankii runta u xiraynaa. Jugta Culus team kabtankooda waay, wallahi bilaa talaa kabtankeena waay, wallahi bilaa talaa. Do you like you? Do you like you? Oo baalkiis gacanta ku qabtay oo isqaawiyey oo siigeystay, waxa waaye waa kabtan waay. Wallahi bilah talaa meesha war Daar Cali soo khatar waay, Daar Cali soo khatar waay. Gudoomiyaha ruuxiga, gudoomiyaha kooxda ruuxiga oo Jugta Culus team waxa waaye Nacim Joker waay. Waxaan ku dhahay boortooyiga kooxda waxa waaye Sharma Boy waay, Sharma Boy goosha ku jiro waa the goalkeeper waay, goalkeeper waay, goalkeeper waay. Waxaan ku dhahay kabtanka kooxda Kabtan Ayuub waay, Kabtan Ayuub waay, wallahi bilaa tala. Marka waxaan sugaynaa number 7 iyo number 9 aan sugaynaa, Jugta Culus team aan sugaynaa haddii Ilahi insha Allahu taala, insha Allahu tacaala. Wallahi bilaa tala ceeb aa ka dhacda, wallahi bilaa. Kabtanka Jugta Culus team maanta wuxuu ku shaabadaysan yahay kabtan Ayuub ku shaabadaysan yahay maanta. Naag xun oo caddaan ah inay ku qaawiso Kabtan Ayuubow oo baalkaaga iyo adigii oo dhan meesha saas kuu qaawiso oo weli wejigaagii adoo hadlaayo iyo adoo gacanta ku haya iyo macawistii oo ariga ku raacayso oo mataqaanaa sagaara family duurka aa ku jirta aa wadata iyo ceebaa dhex fadhisaa, ceebaa dhex fadhisaa. Laakiin nin ragaa taho waxa waaye waa ka baxaysa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye annaga saaxiibkeenaa tahay, annaga walaalkeenaa tahay, annaga wariyeenaa tahay, waa ku jecelnahay. Marka waxa waaye samar ima Allah kaa siiyo. Teeda kale walaalayaal, naagihii garoobadii been kushaan ku dhahay iyo naagihii hataa xaaslayaashii maalmahan waa noolaadeen, waa noolaadeen, waa noolaadeen maalmahan. Nin le alaabtiis la wada.
Fanaaniintii garoobadii, naagihii caadiga ah garoobadii, naagihii laxaaslayaashii, naagihii kaloo dhan, xitaa ninkii oo maqan waa iska fiirinaysaa ama xaaji guriga soo galay, isha ku xadaysaa. Wallahi billahi, waagii hore naag cambarkeeda la wadada mogtaa, naag cambarkeedii, naag naaskeedii iyo maalmahan naagihii waa shidii naagaha maalmahan beema ku sheego si u faraxsan yihiin nin la wadaa. Hadda waxay jecel yihiin wallahi kulli aniga iyo Daahir Cali Sow iyo Zoola Bidaar iyo waxaan ku dhahay Shiino Cule Bakayle iyo annaga dhan in cambarkeena xashaga xubintan taranka in banaanka la keeno. Way jecel wallahi, way jecelnahay wallahi bila way jecelnahay inaan bii sheegay. Shariif wax ma qariyo, hadalka runtiisa miiska soo saaraa, dareenka dumarkana waa aqaana aniga wallahi inaan bidin sheegay wallahi. Maalmahan bismillah, maalintaadi maalinta adiga maalinta adiga waa maalmahan waa raaxaysteen, maalmahan waa nuursadeen, maalmahan waa nuursadeen, maalmahan maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan sharigaas insha Allah tacaala. Walaalayaal, Kabtan Ayuu faatixada u mara, Almajeerteniya faatixada u mara. Almajeerteniya waa ceebaysan yihiin, Almajeerteniya waa fashilmeen, Almajeerteniya waxa waaye waa ka xuma insaan ku dhacdo. Ani waxa waaye intaan u dhaafay wallahi waa ka naxa, dad daylkeena waay, dad qaraabadeenna waay, dad saaxiibadeenna waay, dad walaalaheenna waay, waa inaan ka naxnaa wallahi bilaa ta waa u garaabayna, waa u garaabayna. Marka waxaan dashiishlow Ilaahay ka cabso, Dhulbahanto Ilaahay ka cabso, Sawaqroon Ilaahay ka cabso, Biciyaano Ilaahay ka cabso. Ninkan walaalkiina ah wallahi bilaa talaa maanta banaan meel banaan u yaalaa wallahi. Wuxuu noqday mataqaan adiga lo wuxuu noqday oo lugta laga gooyey, afkana ka xiran. Maxay samayn kartaa miskiinta maanta? Saas waay. Cumar Maxamuud iska dhaaf ku dhahay, Maxamuud Salama waxay noqdeen lo lugta ka go-anay noqdeen oo afkana ka xiran. Marka walaalkiina waxaan ka wadaa afkana ka fura, lugtan u totoosiya, gargaar u baahan yahay maanta. Maxamuud Salama maanta gargaar u baahan yahay wallahi bila la-aantiin ma noolaa karo. Ninkaa inuu iska faan uu jecel yahay, ninkaa inuu iska bootay uu jecel yahay, ninkaa inuu iska faan uu jecel yahay. Wax ay difaac gabadhooda ma difaaci karaan, gabadhooda ma difaaci karaan. Hataa idin sheega anigi walaalayaal, aad iyo aad uga xumahay intaas muu dhaafayay. Do you like you taariikhda u gashay, taariikhda u gashay. Do you like you? Wallahi bilaa tala Captain Ayub, do you like you? Do you like you? Taariikhda u gashay, taariikhda. Intaan noolaa weligay nin Ingiriiskaas ku hadlaya ma arkin wallahi. Rabbi idin sheegay wallahi, xitaa kan baadiyaa joogo Ingiriiskaas kuma hadlo, Ingiriiskaas kuma hadlo. Maxaa yeele waa qalqalay odayga, waa qalqalay, waa qalqalay, waa qalqalay, waa qalqalay, wuu qalqalay wallahi. Qooqii naagta naag waxa laga yaaba naag weligiis arkin wax kalena maaha wallahi, asaga keligiis maaha. Ana waxaa aqaan fiiri qaybta ilkaasaan geli doonaa. Aan rag badan aqaanaa wallahi oo gabdho shukaansado oo Soomaaliya. Naagaha Soomaalida walaalahay waxay ku xun yihiin waxa waaye waa ku sheekeyne habeenka dhanay kuu sheekeyne cod macaanka haddii u badato waxaa dhici in naas ku tusta dhici karto. Waxaan ku dhahay baalka iska qaadaysaa wallahi abo anaa hataano adi dhan hamiya ku gelinaysaa, wax ay ku samaynaysa male. Abaayo aan isguursano, hay abo iyo imaa waxtaa ma ku dhehayso sanooyin iyo bilooyin aad soconaysaa, qooqaa ku dilaya habeen walbaba. Marka easy naag caddaan haddaad aragto waa isu qaawinaysaa wallahi. Ana waa dareemi karaa Kabtan Ayub. Kabtan Ayub waxa waa naaga Soomaali way, naaga Soomaali habeen walba qaali Kabtan Ayub, qaali qaali cod, ninka cod karo, nin aftahan baa tahay, nisaan baa tahay. Naagaa Majarteen ha dhihin, naagaa Sacad Siciid ha dhihin, naagaha kale qabiilada kale ha dhihin. Asagana naag jecel ani midino Kabtan Ayub adduunka naagu jecel midino. Aniga haddaa aragto akaas waa aragto soo ma sheegin goormaa dhaa mataqaana wiig hore dhahay wallahi, wiig hore idin sheega aniga inuu adduunka naagu jecel yahay macnaha oo qaali habeen walba qaali lagu seexiyey. Waa kaasa naag xunoo caddaanayso weligiis arkin oo isku qaawiyey. Taas maxay caddaynaysaa macnaha sida easy looga qaadayo macnaha. Ha haddii imsusa dharka dharku dhigana, dharku dhigana, wax kalena maaha, waa qooqa, waa miskiinka qooqa waa wallahi bilaa bega sheegay wallahi. Waxaa maqli jiray geelka markuu qooqo qofka wax murka keenaa ninkaa ina geel reer geel ma ninkaa sagaaro waay, sagaaro markay qooqdo afka dherer ka keentaa, waa sagaaro qooqda afka dherer ka keento. Intaas nuu dhaafayay walaalayaal. Qaybtan aan ku khatimaa maadaama ciyaaraha ay soo dhow yihiin, ciyaaraha bilaabanaya. Walaalayaal, shay laga la saar insha Allahu tacaala. Waxaan ku khatimaynaa Ilka Case, maadaama uu yahay barnaamijkan uu yahay barnaamijka marba qayb aan kusoo qaadanaya fanaaniinta. Teeda kale ani fanaaniinta oo dishibliinka leh, fanaaniinta edabta leh, fanaaniinta aan reer dhibka ahayn, fanaaniinta afkooda gaaban, aniga masraxa ma soo saaraya. Bal haddu fiirso masraxaan ujeed, Shariifka wuxuu soo saaraya fanaaniinta oo fan aan shaqo ku lahayn, number one, dhaqankooda xun yahay, dabeecadooda ay xun tahay, sumcaddooda ay xun tahay, Taariikh xun ka tegay. Masraxan waa soo koraya, masraxan waa soo korayaan. Cidna uguma hebeysana, cidna ma uga gambanaya aniga. Hadduu fiirso marka taas horta ogaada, horta qof fiican aan ama soo saarayo. Hadda yaraa jiro Maxamed Alta lahay, waa taqaan Maxamed Alta, waa taqaan Soma oo joogo meesha, maxaa lahaa, Maraykanka. Maskiin waay kaas, wallahi bilani maskiin waay, weligay ma arkin, laakiin fankiisa arkay iyo dabeecadiisa arkay. Kaas waxaan ku dhahay dar alla waay kaas. Kaasoo kale ma la taabanayo. Nin akhlaaq leh oo edeb le waay kaas, ma la taabanayo, kaas ma la taabanayo. Laakiin waxaan kala dhan wix alla wixii xun iyo wixii saqajaan iyo wixii dadka isku diraya, fanaanka oo aan fanaan ahayn oo kale, masraxan waa soo koraya insha Allahu tacaala. Walaa horta been maaha, do you like you ereygaas waa gadee, ereygaas Captain Ayub wallahi suuqa u gashay, wallahi bilaa tala idin sheegay. Sida Naciimo Joker ee jugta culus suuqa ugu gashay hadda kaas Naciimo Joker weligeed ma ka harayso, mugtaa jugta culus kama harayso, ama ha oyso ama qaqaydiso, kama harayso. Guddoomiyaha ruuxiga jugta culus waay katiima Naciimo Joker, hanugu nacda ama hanugu jeclaata, ayada u taallaa. Hadda Captain Ayub waxaa soo gashay do you like you, suuqa u gashay bes waay, wallahi bilaa tallahi. Kabtanka jugta culus team do you like you, kabtanka jugta culus team do you like you, waa ku salaamay. Kabtanka jugta culus team do you like you, waa ku salaamay. Wallahi bilaa tallahi waa erey qurxan, waa wala erey aad u qurxan, waa erey aad u qurxan. Kabtanka jugta culus team do you like you, kabtanka jugta culus do you like you, waa ku salaamay. Wallahi waa waxa waaye erey aad u qurux badan waay, erey aad u qurux badan waay, erey aad u qurux badan waay. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, Kabtan Ayub intaas muu dhaba inta hadda soo gashay dhammaan soo dhawaada, gadaal ka fiirsada Kabtan Ayub karbaashkiisii. Inta hadda waa soo dhaafnay, makusoo celinaya, maxaa yeelay program kalaan leeyahay. Qaybta waxaan Ilka Casaan galaynaa. Walaalayaal, Ilka Case waa fanaan Soomaali waay. Ilka Case waqtigaa maanta la joogo waxa waaye rabistiga oo legend waay. Wuxuu legend ku yahay rapperka, heesaha rapperka waqtigaa maanta la joogo. Waa he is the king, waa boqorka rapka waay waqtigaa maanta la joogo. Laakiin dadka qaarkood waxay fahmayeen marka hore dabeecaddiisa ay fahmaan, waa ninka ugu dabeecad xun waay, macnaha waa ninka ugu dabeecadda xun oo na soo mara waay, macnaha oo dhinaca fanka markay noqoto aad u dabeecad xun yahay. Laakiin Soomaalida ma fahansan, Soomaalida ma fahansano. Ilka Case sidaa ogtiin walaalayaal, waxa waaye waa his legend waay dhinaca rapka. Waxa waaye nin waxa waaye heesihiisa rapka la xameynaayo, very high class, very high quality waay marka loo fiiriyo Soomaalida, marka loo fiiriyo. Marka dad waxay umalaynayaan inuu ilmaha yararka soo baxay inuu neceb yahay. No, waxa waaye ninkan waxa waaye profession waay dhinaca rapka markay noqoto. Marka cunuga Soomaaliga dhalinyarada markuu soo baxo, asaga waxa waaye model waay, wuu dharbaaxa. Marka wuxuu la galaa challenge uu la sameynaa. Bal hadduu fiirso, wuxuu rabaa cunugaas, wuxuu rabaa inuu wax iska celiyo, macnaha inuu noqdo nin oo wax iska celinayo macnaha. Bal hadduu fiirso, marka dadku waxay umalaynaya inuu Ilkacaas dadka uu neceb yahay, macnaha fanaaniinta yararka inuu neceb yahay. No, ma necbo. Ilkacaas waxa waaye nin legend ah oo waxa waaye profession ah oo raba dhalinyarada inay asaga model u noqdaan. Wallahi, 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 saas waay, waa siduu asaga uu rabo. Marka dhalinyaradu marka weerara, marka waa karbaasha, marka heesuu ku karbaasha, wuxuu rabaa inay challenge asaga la sameeyaan. Waana normal waay, waa sida ay sameeyaan rabistayaasha adduunka kale waay. Taas waxa waaye waa very high class, very high quality dhinacaas marka loo fiiriyo Ilkacaas. Laakiin Ilkacaas hal dabeecad xun uu leeyahay walaalayaal. Ilkacaas waxaa waa horta number one fruits uu jecel yahay. Wallahi u fiirsada, Ilkacaas maaha dadka oo hataa labisto isku qurxiya, asaga maaha. Fruits marka fruits adduunka fruits uu jecel yahay. Wallahi nabi shay, wallahi fruits habeen imaal fruit saas u fiirna, waxa wataa kareemka oo fasliintu wataa, saas u marmarina fruit, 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 fruit. Meel walbuu tago asaas fiirinaya, fruits u fiirina, naaga hoosta kama galo. Marka sababtu naaga hoosta uu galayn walaalayaal waxa waaye dad hadda waxaa jiro, hadda waxaa idin faa'iideynaa, rag waxaa jiro oo Soomaali ah, Yurub ay joogaan, cawadu ay fiirsanayaan, Soomaaliya way joogaan. Naagta uu qabo waaya intuu hoosta ka galo mala seexanayo, wallahi bilaa talaa. Habeenku waa u tagaa bes, macnaha waa ka fog yahay. Markuu u tagaa laga yaabaa inuu hal mar shumiyo. Cawadu ay maqlay, haddaa kelmad ka sheega ayaga ay maqlay. Waa waxa waaye cudur waaye, wax xun maahan. Cadaanka way qabaan, laakiin cadaanka waa yaryihiin. Waxay u badan yihiin dadka Afrikaanka way u badan yihiin iyo Carabta. Wallahi bilaa wax jira jooga. Ragga Soomaalida way u badan yihiin, way u badan yihiin. Nin waxaa arkaysaa 30 sano, 20 sano qaba naagtiisa, shan cunug, lix cunug u dhashay, weligiis mala seexan, ma aaminaysid. Macnaha jiif oo intay isla seexdeenoo hoos iska galeenoo isku neefsada ma jiro. Markuu shaqada uu tagaa, soo shuminaa shaqada, markay shaqada dhamaato gees kale ka aada, waa ka dhaqaaqa, ama wuxuu seexanaa dhinac kale u seexanaa. Wallahi bilaa tallahi inaa bedi sheegin. Soomaalida mogtahay, dadka isma yaqaana mogtahay, way qarsanayaan. Marka isma ogo, isma ogo, marka isma ogo. Waa hadalka runta kaas waay. Ilka Cas waxa waaye dadka noocaas waa, marka dadka noocaas waay waxa waaye dumarka ma u dhawaado, shiirkoodii waxaasuu neceb yahay, ama ha is carfiso ama ha soo qurxiso, ayaga u taallaa, ma u dhawaanaya. U fiirso intaas uu wareegaya Ilka Cas, fiirsada Ilka Cas oo naag ku dhega maaragtay, Ilka Cas oo naag hoosta ka galaya maaragtay, ma u dhawaanaya ku dhahay. Wallahi hoosta maka galaya, mana u dhawaanayo. Hoos waa ka sigan, ragga waa u dhawaanaya, laakiin dadka shakiya galaya. Marka waxay leeyihin Ilka Cas maxaa ku dhahay? Hadda fanaaniinta Ilkaas way xantaan, wallahi bilah tala. Ilkacase Qays faniinta waa xamanayaan. Maraykanka faniinta way xantaan, faniinta Ingiriiska way xantaan, fanaaniinta Nairobi way xamanayaan. Gabdhashada umaanaya waa ka carra, waxba ku fadhiyo, waa istaagaa, gees kale aadaa. Dabeecadiisa bara, dabeecadiis waa kaca, gees kale aadaa. Dadka shakiga galaya, walaalayaal, wax kale ma qabo walaalkeena, fanaankeena wax kale ma qabo. Waxaan cudur waaye, ragga Soomaalidu way qabaan. Naagta muu dhawaanayaan, naagta hoose maka.